War-saxaafadeed ay soo saareen ururka saxafiyiinta ee Solja ayaa sheegay inay soo gaadhay cabasho ay ka qabaan wariyaal ka howlgala wasaaradda warfaafinta Somaliland xuquuqdoodii oo aanay helin. War-saxaafadeedka oo uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa lagu yidhi: waxaa wariyaasha ka howlgala wasaaradda warfaafinta ka soo gaadhay tacadiyo fara badan oo ay ka mid yihiin inaan la siin gunooyin ay ku shaqaynayeen oo wasaaraddu ay heshiise kula gashay wasaarado kale, hay-ado madax bannaan iyo shirkado ganacsi, kuwaasi oo marka lacagahooda lasoo qaado aan la siin ama la leexsado. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasiirka warfaafinta Somaliland uu jaray qarashaad loogu talagalay in waxbarasho jaamacadeed oo bilaash ah ay saxafiyiintu ku helaan, taasi oo ay bixinaysay jaamacadda Hargeysa. Warbixinada dhiilada leh ee ku habsaday wariyaasha warbaahinta dowladda u shaqeeya iyo kuwa warbaahinta gaarka loo leeyahayba ee hortaagan ururka Solja iyo guud ahaanba qaranka Somaliland waa tallaabada wasiirka warfaafintu ku joojiyey horumarkii saxafiyiinta ee dhinaca aqoonta oo dhammaantood uu ka jaray, isaga oo gooyey dhaqaalihii qaranku ugu talagalay. Gaar ahaana waxa uu joojiyey 100 saxafi oo wax ka barta kulliyadda saxaafadda ee jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale ee gaarka loo leeyahay. Ugu dambeynna war-saxaafadeedka ay soo saareen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa lagu soo gabagabeeyey baaq loo jeediyey qaar ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan, garsoorka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaana lagu yidhi: waa in hay-adaha garsoorku ay joojiyaan inay si fudud isaga xidhaan mulkiilayaasha iyo hay-adaha warbaahinta, iyagoo aan ka garniqin dacwadahooda ama aanay ku taageerin mas-uuliyiinta dowladdu ku takrifalka awoodeed ee ka baxsan inta shuruucda dalku u ogashahay. Waa in golaha wakiiladu u gudagalo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saxaafadeed ee sanadkii 18aad horyaala golaha wakiilada. Waa in guddiga dabagalka hantidu baadhis madax bannaan ku samayso isticmaalka miisaaniyadda iyo dakhliyada kala duwan ee soo gala wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaana madaxa iibka barnaamijyada ee wasaaradda oo horey u galaaftay wasiiro, iminkana ay cabasho badan ay saxafiyiinta u shaqeeya wasaaraddu ka muujiyeen. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.